Waxaa guud ahaan ka bilowday dalka shirar lagu tayeynayo shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaa shirkani soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Jubbaland ayaa qayb ka ahayd goobaha uu ka furmay shirkani lagu tayeynayo shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud iyo xiriirka wasaaradahaasi. Shirkani waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi Baajuun, wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, iyo qaar ka mida shaqaalaha wasaaradaha Jubbaland. Dhanka kale waxaa goobjoog ahaa agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud ee dalka, Mudane Saalax Cabdi Axmed, iyo marti sharaf kale. Ujeedka shirkani waxa uu ahaa in shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud ee Jubbaland inay u qabtaan howlo tayo leh oo lagu qanci karo. Sidoo kaleeta maanta uu ka furmay xarumaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud dalka, Mudane Saalax Cabdi Axmed, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkani waxyaabaha looga gol leeyahay.
In Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo Wasaaradda Howlaha Guud go-aan ku gaareen marka hore in la tayeeyo wasaaradihii howlaha guud iyo wasaaradda federaalka ee heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Ujeedadaas markii laisla qaatay, xagee laga bilaabaa? Marka hore tayeynta, in shaqaalihii horey u joogay ee wasaaradaha u qornaa la tayeeyo, training loo furo, xirfado cusub la baro, qalab loo keeno. Ka bacdina haddii ay yacni shaqaale kaloo dheeraad u baahan yihiin la qoro, la tayeeya ayagana sidoo kale, qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen, equipmentiga la keeno. Waad ogtihiin heavy waxaa jira Wasaaradda Howlaha Guud ee federaalka waxaa hoos imaan jiray hay-ado badan oo aad ogtihiin maalin dhaweed haddaad telefishinka ka aragteen Wakaaladii Jidadka Soomaaliyeed inaan dib u soo nooleyntii shuruucdii qornay, welina ay maaragtay hadda draftigii ugu horreeyay wadatashi aan gelinay oo maamul goboleedyadana ay joogeen. Waxaa kaloo jiro hay-ad la yidhaahdo Wakaaladii Dhismaha Soomaaliyeed iyo Wakaaladii Hindisaha Soomaaliyeed oo dhammaantood hoos imaan jiray Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay maareyn iyo qalabayn. Markii la qalabeeyo, waxaan u malaynayaa qof walba waa ka warqabaa African Development Bank hadda budgetka ay u hayaan Soomaaliya oo ilaa 400 milyan gaarayo. Wuxuu meesha u yaalaa in la helo dad maareeya mashaariicdan waaweyn ee dib u dhiska Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland, Mudane Shukri Wayrax Kaariye, ayaa sheegay in shirkani uu socon doono muddo 3 cisha, wax badanna ay ka faa'iidi doonaan shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland.
Waxaan rajaynaynaa inuu naga daboolo baahiyo badan oo ay ka mid ahayd in diyaarad tigid loogu qaato oo kharash ku bixi jiray, expense kaa bixi lahaa oo kuu buuxin lahaa baahi kale oo adiga markaaba kula taagan inay hesho. Waxaan aad u rabnay oon aad runtii noo farxad gelinaya in la sameeyo horumarin dhinaca aqoonta ee shaqaalaha wasaaradda, shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada reer Jubbaland oo heer state ah, iyo dhammaan ay nala wadaagi doonaan dhammaan member stateska oo federaalka ay nala wadaagi doonaan. Run ahaantii waan ka mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaya waa tillaabadii ugu horreysay oo lanagu soo gaarsiiyo wax ka socda federaalka oo nooga yimaada oo waxqabad ah.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.